Gaadiid ka tirsan gaadiidka xamuulka qaada kuwaasoo u rarnaa gobolada koonfureed ayaa hor istaag waxaa ku sameeyey maamulka Galmudug, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Xasan Xuseen Xasan.
Gaadiid kuwa xamuulka qaada ah ayaa waxa ay muddo 5 maalmood ah ku xaniban yihiin kontaroolka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, waxaana gaadiidkaasi ay u xaniban yihiin maamulka Galmudug oo diiday in ay u gudbaan gaadiidkaasi oo ay dhex maraan deegaanada ay ka taliyaan maamulka Galmudug. Waxayna gaadiidkani ka yimaadeen deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxayna ku socdeen gobolada koonfureed. Gaadiidkan ayaa waxaa saarnaa oo la socday rakaab haween iyo caruur ah, kuwaas oo ku dhibaatooday halkaasi. Gaadiidkan ayaa waxa ay wadeen badeecooyin kala duwan, waxayna u rarnaayeen gobolada koonfureed, waxaana gaadiidkan tiro ahaan lagu qiyaasay in ay kor u dhaafayaan ilaa 70 gaari. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac ayaa Somali Channel uga warramay xaaladda gaadiidkaas.
5 maalmood waxaa ku xayirnaa magaalada Gaalkacyo baabuur gaaraysa ilaa iyo 80 gaari oo baabuurta lagu magacaabo nooca xamuulka waaweyn ee candhamiidlaha ah. Baabuurtaas waxay ku xayiran tahay Gaalkacyo. Markii ammaanka markii laga baxo Gaalkacyo oo la aado gobolada dhexe, ammaankeedii uu aad iyo aad u adkaaday oo isbaarooyin badan iyo kontaroollo iyo dhibaatooyin sharci darro ah arrintaas kale laga sameeyey, taasoo ah xuduudaha ee maamulka Gaalkacyo aanu wada degannahay ee Galmudug. Maamulka heer gobol iyo taliyayaasha ciidamadaba xiriir ayaanu la samaynay iyo waxgaradka iyo ganacsatada, culmaaudiinka, qaybaha bulshadu waxa ay sheegeen inay ku dadaalayaan oo dadaal badan lagu hayo sidii hawrtaa wax looga qaban lahaa. Arrintaas runtii waxay dhibaato ku tahay isku socodkii iyo soomaalinimadii iyo isbeddelkii ummadda Soomaaliyeed ay rajaynaysay. Nacaw gobonnimo iyo saxansaxo gobonnimo iyo mid dowladnimo ayaa ummadda Soomaaliyeed ay dareemayaan. Arrimahaanuna waxaad moodaa inay yihiin arrimo amniga iyo nabadgelyada aad iyo aad wax ugu dhimaya. Gobolka Mudug oo isaguna meel bartamaha Soomaaliya ku yaallo, ummado badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay wada degan yihiin, oo nabadgelyadiisu hadda ay aad iyo aad u soo wanaagsanaanayso, nabadgelyadaas oo labada bulsho iyo labada maamul iyo labada ummadoodba aad iyo aad dan ugu ah. Waxaa hadda dhacday in ay nabadgelyo xumo dhinacaas Galmudug ka soo wajahday, annagoo gacan ka siinaynana inaan waxaan rajaynaynaa iyaguna ay ku dadaalayaan in wax laga qabto. Runtii waxaa lagama maarmaana in dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed meel walboo la joogo, shacabkuba in la iska kaashado iyo maamulada ay gaadiidku sii dhex marayaan in la iska kaashado sidii arrintaa wax looga wada qaban lahaa, sidii isku socodka Soomaaliyeed iyo gaadiidka wax looga qaban lahaa, sidii qofka ganacsadaha Soomaaliyeed hantidiisa iyo gaadiidkiisa loo nabadgelin lahaa, sidii qofka ku nool baabuurta qaar baa waxay u socotaa Buulaxaawa, qofka Buulaxaawa jooga oo Soomaaliga ah raashinkii uu cuni lahaa haddii lagu xayiro halkaas waa ayaan darro. Marka in arrintaas wax laga qabto ayaan aad iyo aad ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo shacabka Galmudug iyo culamaauddiinka iyo qaybaha bulshada, iyadoo hadda labada bulsho iyo labada maamul ay aad isugu soo dhowaanayaan oo loo wada shaqeeyo. Waxaan ka codsanaynaa, horeyna uga codsannay ugana wada hadalnay in waddada nabadgelyadeeda la ilaaliyo.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.